Meel kasta oo dhibkaas oo kale ka jirana tacsi baan uga dirayaa, waana ka xumahay. Cagjarna waxaan leeyahay xukuumaddii kaa soo horreysay deriskeedii inaad ilowday baad mooddaa, umana muuqatid yacni madaxweyne shacabkiisa u damqanaya oo shacabkiisa isugu mid yahay oo u dhexdhexaada umaad hadlin. Runtii waxaan odhan lahaa nin la tumay tala joogtaa. Maanta inay dadkeennu isu tashadaan ayaan soo jeedin lahaa. Cidina uma maqna, ceello uma qodna, cid u maqan oo u naxaysaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Waxaan leeyahay dadku ay isu tashadaan. Ta kale.
Waxaa jira gobolka Afdheer dad ku dhawaaqay in dowlad deegaanka Soomaalida aynama tirin, qabiil gaara yihiin, wax alaal wixii ciidamada Liyu Booliska iyo hay-adaha amnigu ay qabiil gaara yihiin oo ay weerar ku qaadi doonaan deegaanadoodana ay imaan karin. Gobolka Qoraxey dee xuduud wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya oo afaaf dad Soomaaliyeed baa dega.
Xadka dad baa dega.
Xad baa dadka dega. Xadka laftigooda waa lasoo dhex maray oo waxa weeye dhalinyara inta hubkii iyo urursadeen.
Ama barnaamij shaati argixisa ah.
Ha, ayay waxay dhaheen anaguna dowlad deegaanka Soomaalida wax ka socda hadduuba noo yimaado birtaanu ka aslaynaa. Gobolka Doolo kadalika. Marka barnaamijkaasi si looga hortago, dowlad deegaanka Soomaalidu ciidamada ammaanka waxaa amar lagu siiyey in horta barnaamijkaasi waxa kusoo dhex dhuumanaya ay yihiin kooxihii ka dhurdurdudayn jiray koonfurta Soomaaliya. Waxaana la soconnaa in odayaal beeleed deegaanadaasi ka mida laga qaaday deegaanadoodii oo laga bixiyey trisboorki oo lacagana la siiyey, loona sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida deegaanadooda ayna ka Ka ilaashadaan.
Ay ka ilaashadaan.
Barnaamijkooduna ay u dhigaan hab qabiil, iyagoo ku haya tusaale ahaan deegaankanaga waa annaga waxaan nahay reer Qansax. Reer Qansax haddaan nahay annagu waxaan u aragnaa ciidamada Liyu Booliska iyo dowladdu waa qabiil, waa qabiil Ogaadeen la yidhahdo weliba.
Waa qabiil yihiin. Saasay leeyihin.
Saasay leeyihin. Marka qabiilkaasi nama matalaan, sankaanu xabad ka gelinaynaa.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu maadaamay u nugushahay habka qabiilka ayay nimankii ka dhudurdurdan jiray
Argixisadu halkaas ka soo galeen.
Ayay nimanka argixisada halkaa ka soo galeen. Shaararkaasa odayaashii loo geliyay, lacagna waa la siiyey.
Waan gartay.
Dhalinyaro marka si caada isaga labisanoo shacabkii deegaanka ama degmada iska dhigahaya Ama kuwo kaloo la soo geliyey oo ayagu ay soo geliyeen baa waxay leeyihiin annagu haddaan nahay reer Maygaag, waxa weeye reer Maygaag ma ogola degmadaasi inay soo galaan budhubadhaa, wax noocaasi ku halaaqeen.
ama dhalinyaro la soo geliyeyba.
Dowlad deegaanka Soomaalidu marka go-aan si siman loogu fulinayo ayay soo saareen oo ah in ciddii laga maqla ama qabiilkii laga maqlay ku
ama kala qaybin deegaan ciddii laga maqlin tallaabo laga qaado.
Laga maqlo inay yihiin kow argagixiso, waa qodobka koobaad. Laba, haddii lagu yidhaahdo dadkaasi hawsha meesha kaga dhawaaqo waa argagixiso, hay-adaha ammaanku waxay xaq u leeyihiin inay intay galaan tallaabo ka qaadaan oo waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan iyo hantidoodaba gacanta lagaga dhigo. Arrintaasi marka waxay soo afjaraysaa barnaamijkii Kala qaybinta bulshada ee argixisada maxaan ku dhaha koonfureed ay waday ee deegaanka la soo gelinayay ayay xididada u siibaysaa.
kala qaybinta bulshada.
Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loogu baaqay Inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan, inay isdejiyaan, in odayaasha lasoo dhex marahaya iyo dhalinyarada lacagta la siinaya ay ka waantoobaan, haddii kale wixii soo gaadha inaynan iyagu mas-uuliyadeedu ay qaadayaan.
in hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Waan gartay.
Mas-uuliyadda odayaasha iyo dadka deegaanka qaadaya. Tusaaleahaan hadda deegaanada lagaga dhawaaqay Afdheer iyo xuduudaha gobolka Qoraxey iyo gobolka Doolo iyo Kuwan Balgubadle meelaha la taagan, war wax allaala wixii hadda gadi meesha ama qori lagu arko ama hawlaha ku dhawaaqo tallaabo adag baa laga qaadahaya, waxaana mas-uuliyadda qaadi odayaashii Dadka deegaanka jooga.
iyo kuwan dee Balgubadla taagan ba. dadka deegaanka jooga. Ya haddii lagu soo dhex dhuunto.
Tallaabadaasna maxay tahay? Waa dil iyo xadhig iyo barakicin iyo dhaawicid. Ida waad garanaysaa dowlad meel tira argixisa
Hadda dowladdu sharciyad bay u haysataa inay ammaanka deegaanka ay kusoo dabaasho.
Marka annaga waxaan u sheegaynaa maadaama warkeena meel fog u gaarhayo in In shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee masaakiinta ah ee gobolada degan dadka kusoo dhex dhuumanaya iyo odayaasha maxaan ku dhaha qawleysatada ah qaarkood, odayaashu way fiican yihiin laakiin qaar badan oo qawleysataa jira.
In hay-adaha amniga lala shaqeeyo. qayb calool shaqaystayaala jira.
Ha, oo meelo kale intii loo sii qaaday oo barnaamij laga soo buuxiyey oo lacaga lasoo siiyey waxaan wadaa inay gacan bira ay ku dhici doonto. Marka intay goori goor tahay inay ka waantoobaan oo ay amnigooda ilaashadaan. Hadda Soomaaliya waad aragtay.
Meel aynan xabadu ka dhacaynin ma jirto. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed baana nag isku yidhi.
Waan gartay.
Waa tii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre lahaa, intee ehelu naar baa toddobaadka u dambeysay naga dhintay haddaan Soomaalinahay. Marka waxyaabaha noocaasa fidnada ah ayay wadaan kooxaha ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya. Dadka qabiilka iyo qabyaalada wada waxyaabahaasay wadaan.
Waxaasay ku dabagabanayaan.
Waxaasay kusoo dabagabanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad, waa isku hal qabiil. Anu ummadda Soomaaliya hal qabiil baan arkaaba. Soomaali bas waa odaygii Samaal ahaa baa dhalay.
Waan gartay.
Ama maxaan ku dhaha, waxaan ujeedaa soo maashay odaygii, odayga noocaasaa dhalay Soomaaliga ahaa. Marka waxaan la kala sii, waa la kala qaadqaadahaya 4.5, waa arrin gumaysi wey.
Gumaysigaa keenay barnaamijka.
Waa arrin argagixiso wey, waa arrin ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilhayo wey. Hadda waxaan daawaday gabadh gobolka Togdheer kasoo jeeda oo reer Burcaa oo ka mid ahaa dadka tiktoley tiktokle Caanka ka ah.
TikToka caanka ah.
Yaa waxaa lagu yihi, "Heblaa, caan baa tahay, ma Daaroodka caydid?" baa layidhi.
Waan gartay.
Gabadhii baa muuqaal iska soo duubtay, intiina badan waad aragteene. Waxay tiri gabadhii, "War qoraana waa reeabtiga oo Daaroodku waa reeabtiga," bay tiri. "Deysaaqiina anaaba ka dhashay."
Yaan caayaan daayaalaas.
War bal waayahe, ma reeabtigay baan caayaa mise ree adoogay oo kuwii aan ka dhashay ah Miyaan caayaa?
Yaan caayaan?
Waa hooyaday iyo aabbahay, waaba labadaas iyayba kala yihiinba, bal yaan caaya, yaan sadaayaa? Gabadha waxay tidhi, "Reeabtigayna caaya mahayo, ree tolkayna anaaba ka dhashay."
Waan gartay.
Waxaan ka wadaa marka Soomaalidu waa dad odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii wax yar mooye intooda badan ee ay noqdeen af ku dhiiglayaal ummadda isku dirhayee. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo.
Waan gartay.
Laga bilaabo Raas Kamboni, waa meesha berigunta lagu dagaalamayay, ilaa iyo Lawya Caddee, meesha Jabuuti looga baxee, maxaa laga gala dalka Jabuuti, ummadda ku nool waa wada walaalo wey.
Ee Soomaaliyeed.
Ee Soomaaliya. Kuwa dowlad deegaanka ku dar, waa isku abti, waa isku xii, waa isku seedi, waa isku ayey, waa isku bahalki, waa isku maran yihiin.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa lagu dilay nin ganacsada ah oo ama hantiila ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Magaaladana ninkaa dilkiisa kooxihii dilay way baxsadeen baa layidhi. Xoog waxay ahayn baa layidhi hubaysan, gurigiis hoose ku dileen baa layidhi, kadibna halka way ka baxsadeen. Magaalada iyo deegaanadana waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah, iyadoo dee maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyeyba dee Etoobiya ay xaaladeedu ay aada usii liidatay oo dibadbaxyo ay dowladdu xataa ciidamo badan ay caasimada kusoo daadaysay, maadaama Jawhar oo ahaa nin mucaaradka ugu tunka weyn ee dalkaasi Etoobiya uu ku dhawaaqay barnaamij ka dhan ahaa ee gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed. Qorshayaal waaweyn ayaana socda ee gudaha ee dalkaasi Etoobiya. Dilkaa ninku waa nin Axmaar aha. Haddana Axmaaradii Oromada laga baqaya inay magaalada dhexdeeda ku dagaalamaan. Faanadiina dee walaayada quriga dagaalo culus bay wadaa oo muuqaalay baahisay. Marka adoo dhan kasta ka eegay, bal xaaladda Etoobiya waa sidee?
Niyahow, xaaladda Etoobiya waa meel iska qasan wey, waa dalba ow yaa kula weeye. Horta ninkan sargaalka ee sare ganacsatada ee la dilay keligii lama dilin. Bilihii ugu dambeysay waxaa la dilahayay waxgalka Amxaarada iyo waxgalka Oromada, labaduba waa la leynayay.
Waan gartay.
Wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa wuxuu ku tilmaamay arrintan dadka laynaya dhowr qaybood buu ku tilmaamay. Dhowr kooxood bay horta isugu jiraan.
Kuwa wax laynaya.
Kuwa wax laynaya. Qayb horta dowladda adeegsanaysa.
Waan gartay.
Qaybna waxaa adeegsanaya niman ganacsata adeegsanaya. Qaybna jabhadaha adeegsanaya. Waa saddexdaa qaybood ba isugu jiraan. Qaybta la adeegsanayo ee ay jabhadu adeegsanayaan waxa weeyaan waa qeyb ganacsatada iyo dowladda lasaga horkeenayo. Weliba ganacsatada dowladda daacadda u ah ayaa la layn, kadibna waxaa lagu laynayaa dariiskii dowladda si dowladda iyo ganacsatadii u kala shakeeyaan.
Waan gartay.
Qayb kale waxaa laynaysa Oromada oo waxay laynaysaa dadka waxgalka u ah Amxaarada si Amxaarada meesha ganacsigoodii ay uga guuraan. Oo waxaa laynaya nimanka Oromada laynaya oo dowladdu waxba kama oga. Qaybna si Oromada dhexdeeda laysaga horkeena waxaa laynaya nimankii Amxaarada ee liidarka u ahaa, maxaan ku dhahayay, ee caasimada ganacsigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo yaa u ahoo nimankaas ayagana laynaya. Barnaamijka marka waa barnaamij waa dalba awyaa kule islayntani markii 1986dii iyo 87dii markuu Mingista Xaylemariya sii dhaceeyey, yani waxyaabihii ugu faraha badanaa la leynaya waa ganacsatada, Waxa weeye waa abaagadhayaasha, waa odayaasha kaniisadaha, maxaan ku dhahay, hogaami. Dadkaasaa la leynayay, waxaana loo leynayay si dowladda iyo shacabka laysaga hor keenay ahayd. Marka arrintan waxaad moodaa arrintii oo kale in laga luunjeexay baad moodaa. Ninkani nin wuxuu ahaa tiila ah buu ahaa, nin wuxuu ahaa Dubai iyo Bangkok iyo Hong Kong iyo ku xidhan oo malaayiin dollar isticmaalu ahaa, oo maxaan ku dhahay ganacsigiisu malaayiin dhaafo, maraakiib rartuu ahaa. Nin wuxuu ahaa gobollada Oromiya iyo Amxaarada iyo Tigreega ganacsigiisii meel walba geeyuu ahaa. Marka waxyaabaha noocan oo kale waxay sii kala irdhaynayaan shacabka iyo waxay kala irdhaynayaan iyo dowladday kala irdhaynayaan, lama garanayo. Dhanka kale aan kugu daree, Waliye maanta waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka socda, welina dagaal culus baa ka socda. Dagaaladan hadda soo laba kacleeyey waxay jawaab u tahay baa layidhi kadib markii dowladda Etoobiya ilaa iyo baabuur dhowr iyo toban gaadhaya ay kasoo buuxisay maleeshiyaad iyo qaar ka tirsan Faano oo isu soo dhibay dowladda oo sheegay inay dowladda heshiis kula jiraan. Faanadii baa ka xanaaqday. Amxaarana haddii sidaad la socotaanba 90% duurkay wada gashay. Wax Amxaaro hadda waxaa weeye dowladda taageersanba waa yaryahay. Marka barnaamijkii bay ka xanaaqeen. Weliya dagaal ka socda, waxa weeyaan xadka odil dagaal baa ka socda, deegaano fara badan Alfashaqa dageen baa iyo dagaal baa ka socda, hub fara badan iyo ciidan bay soo geliyeen. Eritreanka laftigooda ee xadka dhooban waxa weeye faragelin bay kuleeyihiinoo mar alaal markii dowladdu xaggaas ay waxlisataba iyagaa ciidamo cusub soo geliya. Marka Etoobiya waxa weeyaan waa dalba awyaa kule ninkii Jawhar Haaran haddaba la socotaa waa kasoo miciyalisanaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.